Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waa fiidnimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 5-ta bisha February sanadka 2024, oo ku beegan 25-ka bisha Rajab sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka caawa qodobo xiise leh ayaan idinkugu haynaa, waxaana wararkaasi ka mid ah mid ka mid ah siyaasiyiinta mayalka adag ee Israa'iil oo ku talinaya in dhulalka Falastiiniyiinta saddex waddan loo qaybiyo oo la siiyo, si buu leeyahay mushkiladda ka aloosan Bariga Dhexe loo soo afjaro. Arrintaasi sidee bay ku suurtageli kartaa? Saddexda waddan uu leeyahay dhulalka Falastiiniyiinta ha lagu daro oo ha la siiyo yay yihiin? Dagaalka Gaza caawa wuxuu galay habeenkii 123aad. Iska horimaadyo culus ayaa soconaya. Israa'iil duqayn xooggan ayay wadaa koonfurta, gaar ahaan Rafax oo ka mid ah meelihii ugu dambeeyey ee lagu tilmaami karay dagaal inuusan ka jirin, ayaa hadda Israa'iil duqayn ba'an ay ku haysaa. Waxaana ka mid ah goobaha la duqeeyey meelo aad ugu dhow xadka Masar iyo Gaza. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa caaway sidoo kale soo saaray hadal adag oo ku aadan qorshaha heshiiska xabajoojinta lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo iyo isdhaafsiga maxaabiista. Guutooyinka Alqasaam oo iyaguna soo bandhigay muuqaal muujinaya weeraradii ugu dambeeyey ee ay la eegteen ciidanka Israa'iil. Militariga Israa'iilna waxay qirteen askar hor leh oo khasaaro ka soo gaaray dagaalka ka socda Marinka Gaza. Madaxweynaha Ukrainna waxa uu marada dhexda ugu xirtay sidii uu u adkayn lahaa awooddiisa kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay isaga iyo taliyihiisa ciidamada. Ruushkuna waxa uu si ba'an uga digay qorshe ay wataan waddamada Maraykanka iyo Yurub. Qorshahani muxuu yahay? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa qodobadan oo dhammaystiran.
Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir, waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aan ku hormarno Marinka Gaza oo caaway dagaalka uu galay habeenkii 123aad. Iska horimaadyo culus ayaa u dhexeeya ciidamada Israa'iil ee duulaanka ah iyo xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta oo bishii shanaad ciidanka Israa'iil kula dagaalamaya waddooyinka, dariiqyada, dhufaysada, dhulka hoostiisa iyo qayb kasta oo ka mid ah Marinka Gaza deegaanada ku yaal. Dagaallo ba'an ayaa ka soconaya bartamaha Marinka Gaza. Waxaa lagu soo warramayaa Israa'iil inay waddo duqayn xooggan. Duqaynta ugu ba'anna Israa'iil waxay ka geysatay Daara Balax oo dhacda bartamaha Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa ka mid ah meelaha duqayntu ay ku socoto Khan Yunis oo imika noqotay xudunta dagaalka, islamarkaasna xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku tilmaameen godkii geerida ee ciidanka Israa'iil. Muuqaalada ay muujinayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee ay u soo bandhigayaan warbaahinta, islamarkaasna ay soo dhigayaan baraha Telegramka, waxaa ka muuqda burbur baaxad leh oo loo geysanayo gaadiidka dagaalka Israa'iil. Waxaana muuqanaya taangiyada Merkava oo sidii biyihii u shumaya kadib markii lala beegsaday qoriga Alyaasiin oo iminka ciidanka Israa'iil ku noqday wadna qabad iyo laf dhuunta soo gashay ama laf dhuun gashay. Macluumaadkan ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah in militariga Israa'iil ay qirteen shan askari oo saraakiil ay ka mid yihiin in lagaga dhaawacay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza 24-kii saaci lasoo dhaafay. Tani waxaa la sheegay inay ka macno tahay in ilaa iyo 356 saraakiil iyo askar iskugu jirta Israa'iil lagaga dhaawacay dagaalka dhulka ee soconaya. Laakiin tiradaasi in ka badan ayaa waxaa muujinaya ilo wareedyo kala duwan iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta tirooyinka laga helayo. Sidaasi oo ay tahay, Israa'iil waxay duulaanka iminka ku wadaa dhanka Rafax, waa xadka Masar iyo Gaza. Duruufo adag ayaa ka jira deegaanadaasi, waxaana ka mid ah roobab xoog leh oo da'aya. Duruufo adag oo sidoo kale dhanka nolosha ahna waa laga soo warinaya halkaasi oo ay ka mid tahay cunto yari, gaajo iyo cudurro. Masar waxaa walaac weyn ay u aragtaa islamarkaasna uu ka haystaa qorshaha Israa'iil ay ku doonayso inay ku weerarto degmada Rafax ee Marinka Gaza. Arrinkaasi oo la sheegayo in looga digayo Israa'iiliyiinta oo ah halkan duulaan ha ku qaadanina. Laakiin Falastiiniyiintu waxay leeyihiin meel ammaana ma jirto. Israa'iil Rafax ayaa ka mid ah meelaha ay duqaysay saacadihii lasoo dhaafay. Waaya wararkan markaynu ka gudubno dhanka dagaalka, dhanka siyaasadda markaynu eegno, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ka qaybgelayay kulan uu lahaa xisbigiisa Likud ayaa waxa uu sheegay in aysan aqbali doonin dalabaadka ka imaanaya Xamaas ee ku aadan xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Wuxuu sheegay in uu noqdo mid la mida sidii hore, yacni xabad joojintii hore iyo qorshihii hore maxaabiista la isku dhaafsaday mid la mida oo ogolnahay buu leeyahay, laakiin wax ka duwan ma ogolin buu leeyahay. Waaya sidoo kale wuxuu leeyahay dagaalka ma soo afjari doono ilaa iyo Xamaas hogaamiyaasheeda aan ka takhalusno, ha nagu qaadato bilooyin, laakiin sanad ma qaadanaysuu leeyahay, sanado ma qaadanayso. Yani wuxuu leeyahay bilay qaadan kartaa laakiin sanado maya. Marka warkaasna waa wararka ugu dambeeya dhanka Israa'iiliinta naga soo gaaraya. Laakiin warka ugu daran ee dhanka Israa'iil ka soo baxaya wuxuu yahay mid ka mid ah siyaasiyiinta mayalka adag. Yani marka lagu leeyahay mayal adag waxa weeye waa qof aan ogolayn wada xaajood, mowqifkiisa uu fogaaday, xagjir ah. Hogaamiye xisbina weeye ninkan, waxaa lagu magacaaba magaciisa Avigdor Lieberman, xisbiga Israa'iil Baytanu buu hogaamiyaa. Ninkan wuxuu leeyahay si mushkiladda gaamuurtay ee bariga dhexe loo soo afjaro, dhulalka Falastiiniyiinta waa in la kala qaybiyaa buu yidhi. Gaza, daanta galbeed oo loo kala qaybiyaa buu yidhi saddex waddan. Hadda ka hor heshiiskii Oslo 1993 ee Israa'iil iyo Falastiin, gaar ahaan Yitzhak Rabin iyo hogaamiyihii Falastiiniyiinta Yaasir Carafaat, qodobo kala duwan ayaa heshiiskaasi ku jiray. Waxaa ka mid ah in loo kala qaybiyo A, B, C dhulka Falastiiniinta, gaar ahaan daanta galbeed. Marka qorshahaas waxaa ka mid ahaa in deegaanka la yidhahdo A ee daanta galbeed la hoosgeeyo si rasmi ah ama si buuxda maamulka Falastiiniyiinta. Deegaanada la yidhahdo B in maamulka Falastiiniyiinta uu ka jiro ee rayidka ah, laakiin Israa'iil ay awoodda leedahay dhanka ammaanka. Deegaanada C la yidhaahdo oo ku yaala daanta galbeedna in Israa'iil ay si buuxda u maamusho 60% ayuu deegaankaasi ka yahay daanta galbeed. Marka dhulkan daanta galbeed ee Israa'iil xoogga ku haysatana sida Gaza oo kale ma ahan, inkastoo Gaza laftigeeda la riixay oo dhanka badda lagu riixay iyo xadka Masar, laakiin daanta galbeed iyadoo dhulka Falastiiniinta lagu tirinayo ayaa haddana Israa'iil waxay ka dhistay deegaameyn loo sameynaya dadka Yuhuudda. Inkastoo dhulka Falastiiniyiinta dhanba uu yahay dhulkan Gaza ha noqoto, daanta galbeed ha noqdo, Xayfa ha noqoto, Qudus ha noqoto, yani dhulka dhul Falastiin uu yahay oo la kala qaybiyey, haddana intii usoo hartay Falastiiniyiinta ayaa waxaa degan Yuhuud. Hadda marka ninkan la yirahdo Lieberman wuxuu leeyahay waa in la kala qaybiyaa daanta galbeed. Wuxuu leeyahay qaybna Israa'iil ha qaadato, qaybna Jordan ha lagu daro. Gaza gebigeeda wuxuu leeyahay Masar ha la siiyo. Wuxuu leeyahay marka Falastiiniyiinta, waa si hadalka u dhigay ninkani, weliba jees jees ah, yani wuxuu leeyahay Falastiiniyiintu kama aysan faa'iidaysan fursaddii la siiyey ee heshiiskii Oslo uu dhigayey in Falastiiniyiintu ay helaan maamul kadibna dowlad ay u xubsiibtaan. Waayo aad buu u dhaliilayaa hogaamiyaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas Abumazin, oo wuxuu leeyahay nin hogaamin leh ma ahan. Xitaa wuxuu yidhi wuxuu lumiyey awooddii magaalada Ramallah ayuu dhamiyey buu yidhi. Marka Falastiiniyiintu hadda fikirkeedii ahaa inay dowlad noqdaan waa u dhammaatay buu ku leeyahay, fursaddeena waa gafeen. Marka wuxuu leeyahay waxaan ku talinayaa in la helo qorshe caalamiya, Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabta la keenuu yiri. Anigu marka wuxuu leeyahay ma arko aragti aan ka ahayn in la kala qaybiyo dhulka Falastiiniyiinta. Marka arrintan laftigeeda baa waxaa loo fasirayaa laba dhinac. Dhinac waxaa ka muuqataa laleeyahay Israa'iil inaysan awood u lahayn in dhulalkii Falastiiniyiinta iyadu ay maamusho oo ay hayso. Haddii marka waxaa laleeyahay Lieberman maanta uu ahaan lahaa ra'iisul wasaaraha, muxuu samayn lahaa? Yacni meeshii Israa'iiliinta ay dhihi lahaayeen annagaa dhulkaan la wareegayna, annagaa qabsanayna, dani waa seetay Soomaali horey u tiriya, waxaa halkaas ka muuqata inaysan u suurtagelayn. Marka waxa weye mushkiladda meeshan ka taagan iyo weerarka ka imaanaya iyo dagaalka ka imaanaya Falastiiniyiinta hana la ka wareejiyey. Maanta ugu dambeysay Daanta Galbeed maxaa ka dhacay? Wiil yar oo 14 jir ayaa toorrey soo qaatay, wuxuu damca askari inuu geliyo. Way ka feejignaayeen, isla markii wiilka waa la toogtay. 14 sano jiray. Marka maxaa moodaa marka 40 jirka Falastiiniyiinta ayaa la leeyahay, haddiiba 14 jirkoodii sidaas u noqonaya? Marka warka Lieberman wuxuu yahay baa laleeyahay ma sii maamuli kara meeshan, ma sii maamuli karno, hana laka wareejiye ayaa loo qaatay baa layidhi. Dhinac kalea marka loo arkaa oo ah in meesha laga bixinayo fikirkan hadda ay wadaan Ingiriiska iyo Maraykanka, lama ogi siduu daacad u yahay, oo ah laakiin in la aqoonsado dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin. Shalan waan maqlaynay wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich oo ka mid ah nimanka ugu mayalka adag xukuumadda Netanyahu. Ninkan hadda xilmaba hayaba, waa hogaamiye xisbi, laakiin Smotrich oo wasiirka maaliyadda ah shalay muxuu yidhi? Ma nihin buu yidhi xidigtii 51aad ee Maraykanka, yacni 50-ka gobol ee Maraykanka oo calanka ku masawiran xidigaha ah, annagoo ma nihin buu yidhi xidigtii 51aad, yacnaha macnaha gobolkii 51aad ee Maraykanka ma nihin buu ka wadaa. Halkaas aan sii fasirno. Wuxuu kaloo leeyahay ma nihin jamhuuriyad moos ah oo Maraykanka uu leeyahay, yacni ma jilicsanin buu ka wadaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay kuma hoos jirno mustacmaradii Ingiriiska, Israa'iil waa inay madax bannaanaataa buu leeyahay. Marka arrinta marka waxaa loo arkaa is adkayn, laakiin sida ay leeyihiin khubarada Carabta oo uu ka mid yahay General Vice Aldiwari oo telefishinka Aljazeera ka sii daayay barnaamij maalinle ah oo dagaalkan ku saabsan, wuxuu leeyahay Israa'iil 5 bilood ayay marinka Gaza ku haysay wax walba oo dagaala. Arrinta cajiibkana waxay tahay oo maanta uu ka hadlay, wuxuu yidhi guutooyinka Alqasaam, gaar ahaan guutada la yiraahdo Khan Yunis, xitaa wuxuu yidhi umaysan yeelan guutooyinkii kale, yacni guutada la yiraahdo Jabaaliya jirta, guutada Sheekh Radwan baa jirta, guutada Daarabalax baa jirta, guutooyinkaas oo kale uma yeeran buu ku leeyahay. Halkii guuto ayaa Khan Yunis Israa'iil kula dagaalamaysa intaasoo maalmood ama intaasoo toddobaad. Marka warkaa meel buu u socdaa. Wuxuu leeyahay marka Israa'iil wuxuu yidhi shan guuto isku beddeshay dagaalka Khan Yunis keligiis. Shan guuto, guutaa la saaraa, guuto cusub baa la keenaa, mid cusub baa la bixiyaa, mid kalaa la keenaa. Halkaas marka maxaa kala dhamaysa dadkan Falastiiniyiinta hadalkan ka soo yeeraya siyaasiyiinta Israa'iil oo ah dhulka in la kala qaybiyo ayaa waxaa loola jeedaa baa laleeyahay laba kala bariday kala warla. Xamaas maxay ku gogortamaysaa hadda uu leeyahay Netanyahu ma doonayno mana aqbalayno? Waa arrinka ku saabsan ciidankeena la baxa gebi ahaanba, dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta soo daaya, hal qof iyadoo laga reebin, siyaasi, mid ururada ka tirsan muqaawamada, qof qoraa ah, aqoon-yahan, rayid, cid walba ma laga yeelayaa hala soo daayo. Marka waata qodobkaasna halkaasaan kaga baxaynaa. Dagaalka Ukraine baan eegaynaa. Ukraine xaalad adag baa ka taagan. Madaxweyne Zelenski ayaa waxa uu doonayaa in uu adkeeyo awoodda maamulkiisa kadib markii khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo taliyaha ciidamada. Madaxweynaha Ukraine ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay inuu ka fakarayo in uu bedelo dhowr sarkaal oo sarsare oo aysan markaasi noqon doonin buu leeyahay ciidamada oo keliya, si wuxuu loo go'aamiyo yiri cidda waddanka hogaaminaysa. Macnaha waddanka in anugu ka taliyo iyo in nimankan ka taliyaan buu ka wadaa. Waraysi uu siiyey warbaahinta laga leeyahay waddanka Talyaaniga ayaa waxa uu ku sheegay In ay muhiim tahay isbeddel in la sameeyo. Waxaana soo baxay warar sheegaya in uu doonayo xilka inuu ka qaado taliyaha ciidamada Ukraine, Valeri Zaluzhny. Labada nin ayaa isku khilaafay qaabka ninkan uu u waday howlaha dagaalka labadii sane ee ugu dambeysay. Zelenski ayaa sidoo kale waxa uu su'aal ka keenay cidda hogaaminaysa waddanka Ukraine. Wuxuu leeyahay markaa way muuqan doontaa cidda hogaaminta waddanka Ukraine yeelanaysa. Isla dagaalkan intaana ka bixin, Ruushka ayaa maanta war culus soo saaray. Aqalka Kremlinka ayaa waxa uu uga digayaa waddamada reer galbeedka in ay isku dayaan hantida laga xayiray Ruushka ee taalla bangiyada Yurub iyo Maraykanka in loo isticmaalo dib u dhiska Ukraine. Marka waxaa jira qorshe ay wadaan waddamada laysku yiraahdo G7, oo ah sida uu leeyahay wargeyska la yiraahdo Bloomberg, in lacagta Ruushka kaga xayiran bangiyada Yurub iyo Maraykanka iyo waddamada kale ee ku jira golahan, oo lagu qiyaasayo 250 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, in lacagtaas loo isticmaalo dib u dhiska Ukraine, burburkii u geystay Ruushka, iyadoo markaasi laga shidaal qaadanayo. Lacagaha marka waxaa iskale baa laleeyahay wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe waddanka Ruushka. Horey waxaa loo mamnuucay in wax ganacsi iyo xiriir lala sameeyo labadaasi hay'adood. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee laga leeyahay waddanka Ruushka ee RIA ayaa iyana waxay leedahay 288 bilyan hanti lagu qiyaasay oo waddamada reer galbeedku ay leeyihiin oo ku xayiran Ruushka ayaa Ruushka wuxuu yidhi: haddii aad far saartaan lacagtaas anigu aan leeyahay iyo hantidayda, anna tan baan qaadanaya. Arrintan marka waxay maraysaa qir iyo qir. Hadda waxay maraysaa malaha dee waa in la isboobo. Hadalkan waxaa sheegay Dimitri Peskov oo ah afhayeenka aqalka Kremlinka waddanka Ruushka. Marka waxa weye, haddii aad isku daydo lacagteeda inaad qaadato, anna tan baan qaadanaya. Marka lacag keliya ma ahan, guryaha ka mid ah, shirkadaha ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah doonyo, diyaaradaha gaarka loo leeyahay, lacaga caddaan ah oo bangiyada taalla, waxaasi oo dhan baa jira. Marka arrintan waxay noqotay arrin adag oo iminka noqon karta saxan saxan ku gud. Tan haddaad samaysid, anna tan baan samaynaya. Marka ishaan ku hayn doonaa wixii ka soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.